Nabad baa naas la nuuga leh. Waa muurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Maxamed Saciid Maxamed. Horaantii toddobaadka waxaa shir caalami ah oo uu soo qabanqaabiyey macadka caalamiga ee Brenthurst Foundation uu markii ugu horreysay loo xushay inuu caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ka dhaco. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xeeldheerayaal ka kala socday in ka badan 17 dowlo adduunka ayaa ujeeddadiisu ahayd sidii looga hadli lahaa arrimaha Afrika iyo hanaanka dhaqandhaqaale ee qaaradda Afrika. Shirweynaha macadkan Brenthurst oo xaruntiisu ay ku taallo magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shirweynahaasi hadal uga jeediyey aada ugu mahad celiyey sida ay ugu dhiiradeen in kulankoodaasi uu ka qabsoomo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu uga warramay sida ay Somaliland ku timid iyo jidkii dheeraa ee loo soo maray nabadda iyo dowladnimada aynu haysanno. Waxaa mas-uuliyiintan khubaradan dacallada dunida ka timid ay ka markhaati kaceen nabadda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo xusay in sababta ay ku soo xusheen in shirkooda uu ka qabsoomo hoteelkani ay tahay dhowr qodob oo muhiima oo ay ugu horeyso nabadda iyo xasiloonida ka jirta Somaliland. Haddaba muwaadin, nabaddu waa shayga la weheshado ee lagu hirto, waana ta aynu ku caanamaalay, waana ta la doonayo inaynu mar kasta hareeraha ka joogsanno. Aasaaska nolosha adduunka iyo waayaha adduunyada ayaa ina baraya in nabaddu tahay tohorseedka ka wax kastoo horumara oo aadamuhu ku tallaabsado. Diinteenna suuban ee Islaamka ayaa macnaheedu yahay nabaddu waxa ugu horreeya al amaanu wal iimaan, waxaana la soo horraysiiyey amnigii, taasoo macnaheedu yahay haddii aan amni jirin inaan iimaan jirayn. Dhinaca kale haddii aynu ka eegnana qiimaha nabaddu, waxaa jira mahmaahyo badan oo Soomaalidu xigmadaheeda ku muujisay qiimaha nabadda iyo mustawaha ay bulshada u leedahay, sida nabadda adaa ku noole iyadu kuma noola. Gebagabadiina nuxurka faaladeenna warku waxa uu daaran yahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisaba waxaynu ahmiyaddeenna koobaad tahay in meel looga soo wada jeesto cidda doonaysa inay docwareento nabadda aynu in ka badan 31-ka sannadood kusoo canamaalnay. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Maxamed Saciid Maxamed, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo Saabi Cabdigoole.